Aniga horta meesha horta madal dhaqan bay ahayd. Beeshaas Leelkase baa isinku caleema saaraysay. Dad badan oo aanu is arki jirinna waa isugu yimaadeen oo beesha sharafteeda iyo ugaaska soo ajiibidiisa meesha u yimid. Siyaasiyiin iyo dhaqanna meesha waa la isugu yimid. Runtaana la isugu sheegay. Marka meesha dadku de markay mikrofoonada qaadan, hadda ka hor baa Allah u naxariista Cabdullaahi Yusuf oo Baydhabo baarlamaanka Soomaaliya u khudbaynaya baa wuxuu yidhi: heshiiska aan soo galnay annagu waxaan ka u aragnay danta reer Puntland inay ku jirto. Markaasaa kuwa qayliyeen. Markaasuu mid jiisahoo meelaha kasoo jeeda wuxuu waraa hebel jiisoo ka fadhiisa baarlamaanka, dadka adaa ugu tabardaran. Marka nin oday ahoo reer Galmudug ahoo midhaa weligiis meelaan Galmudug ahayn aan ka hadlin baa wuxuu yidhi: Galmudug maanta hadda halkan geedkaan harsanayna qabow. Markaasaa la yidhi: kadaa kadaa kadaa, Puntland baad joogtaa, Galmudug maahane. Igu qaatuu yidhi. Hadda qofka martidaana igu qaata. Hadda anugu hadda kamid iga dhacdo ragga saaxiibadayo Suldaan Saalax iyo Keenadiid igu qaataan dhaho, dee waa inay muudkooda iskaga laabtaan oo wixii intaa ka badan waxaad ka noqonaysaa moogtahay rag marti loo yahay oo qayliyey. Marka nin oo dadkii TikToka joogay marka la rabo inay siyaasad iyo dhaqan iyo waxyaabo waaweyn falanqeeyaan.
Xidhiidhiyihiina xidhiidhiyihii maya ii Maya de waa lagu waraysanayaa dee.
Ii Hadda in adeer.
Islaan caadi iska dhig. Waa markii saddexaad. Maxaa weedha iyo dibiga kulmiyey? Xidhiidhiyihiina maxaa ku dhacay? Isinkii maxaa ku dhacay?
Aye, muudgal. Hadda in adeer fiiri, markii hadalkii watay baa la yidhi saas maaha. Markaasuu cududaar ka bixiyo, wuxuu yidhi maanta oo kale intuu kelmaddii weliba saxay oo yidhi waxaan joognaa Puntland buu haddana wuxuu yidhi dee wixii igu qaata, wixii maanta oo kale waxba lasuma qabto. Marka xiriiriyuhu intuu ka daba tago inuu yidhahda ninkaasi waa gafay, in adeer deed waa xaashaalila, dhaqan Daaroodna maaha, dhaqan reer Puntlandna maaha.
Xidhiidhiyaha gafay baa maya maya maya, taas waan kuu sheegay, taas waa sax iyadu, laakiin xidhiidhiyihii baa markuu madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni u yeedhay madaxweynaha Puntland, dee madaxweyne Galmudug buu ugu yeedhay, xataa magaciisii muu xusin siida qaatay isagana maxaa ku dhacay?
Ha, maye, dadkoo dhan baa xusayay. Dadku waxay lahaayeen ninkii Sacad oo wuxuu yidhi Siciid Cabdullaahi Daniyow, Soomaaliya maanta waxay taagan tahay qoorodabadood, ceel bay ku jirtaa, madaxweyne dalka badbaadi, oday baad u tahay oo adigaa ma garanaysaa dhaqan, oday baad u tahay, siyaasi baad u tahay, booskeedii baad joogtaa. War ninkaa Deniya maanta dadku waa ku baroorteen. Inuu yidhaahda
Qoodha iyo xerada iyo xiniintaa su'aal baan ku weydiinayaa, maka
Dee in adeer hadalka ii daa, wixii waraysaa ka dhigay Maxamed Dee waxaa naga daa.
Maxamed Darwiish ninka miyaa hadal Maxamed Darwiish Ha dhamaystee.
Bisinka war Maxamed Darwiish muud gal, soo adiga baa nala doodaya, qolkaa maamulaysaa, muud gal. Wixii hadalka socon maya haddii kale. Horta in adeer marka dadkii meesha joogay horta boqorka gacmaha wada qabsadeen. Ilaahay baan le horta meesha laba nin baa laandheereeyey. Nin waa Boqor Burhaanoo Daarood oo dhan oo fadhiyo, wuxuu yidhi anuu boqorkii Daarood baan ahay, afkii Daaroodna waa ku hadlaya. Isinkana waxaan kusoo dhaweynayaa isimada beesha Daarood oo anugu aan boqorka u ahay. Ninkaasi kaarkiisa waa xoqday, waa laandheereeyey. Meeshaa ninkii libaax libaax dhalay ahaayo Garaad Jaamac Garaad Cali, ani horta ninkaasi caadi uma hadlo. Siduu libaaxii buu u guuxaa, xataa markuu soconayo u fiirsada, sidii dadka caadiga uma socdo ninkaasi. Markuu soconayo xataa saantiisa waxa inuu duulayaad moodaa qab ilaandheernimo. Wuxuu yidhi talada ummadda Soomaaliyeed saddex qof Waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac mudgal.
Waa kee weeye? May de nin socodkii ma faaleeye, naga daaya garaad.
Wuxuu Garaad mudgal, aduu maxaa uga dhimantaa laangaab iyo laangaab ku dhalay? Mud naga gal. Ninka waa falanqeynaynaa, waa isni Daaroode. Maxaa ku xanuuntay ninkaasi? Inaadeer wuxuu yidhi Soomaaliya dhaqankeedii markii u dambeysay anaa guddoomiye u ahaa, chairman, meel la isugu yimid oo layga qaadayna ma jirto. Soomaaliya taladeedana saddex wiiloo uus burbuuran iyo mid yidhaahda madaxweynaan ahay oo ceel ku ridaa laguma fiirsan karo. Hadhow markay ceel ku dhacday ku dhahayaan garaad adigaa dadka ugu xiniya badnaa ee ka soo saar. Markaad bannaanka keentidna qof yar oo uus buuran baa lagu ag fadhiisanaya, waxaa leeyahay orod gurigaaga iska aad, kaas uuska buuran baa u talinaya. Talada ummadda Soomaaliya dhulka hala dhigo. Niw nimankii federaalka ka yimidna waxay dareemeen ciriiri bay dareemeen in ismadii oo dhan Siciid Cabdullaahi Deni taageersan yihiin bay dareemeen. Labadii ninoo federaalka ka yimid oo Hartiyo meesha jooga labadiiba waa qayliyeen. Xoosh wuxuu yidhi anugu siyaasad ka hadli mayo, isimadii oo dhan baa siyaasad ka hadlay, hogadoo baaye siyaasadda ma iska daysaan isimaad tihiine. Indha Caddana waaba ooyeybaa ninkii Tima Cadde, Tima Cadde, adeerayaalow bahasha ama qaata ama noo daaya, haddaad rabtaan waa idinkaga tegaynaa, idinku qaata siyaasadda. War adeerayaalow, qof walba dee maxaa shaqadiisa ha loo daayo.
Horta anigo xalay waxaan ka sheegayaa meesha ka dhacay. Dadku markay arkeen in qof walba leeyahay Siciidow dalka badbaadi, war Siciidow adigaa boqorkiya, war adigaa dowladda ugu awoodda badneed Puntland madax ka ah, war adigaa dalka, markii dadka waxay markay arkeen nimanka siyaasiyiinta ah oo inooga yimid federaalka afka raacdi bay isimadiiba isku sii daayeen. Siyaasadda iska daaye, war siyaasadda iska daaye, siyaasadda la iska dayn mayo. Labadaa isin weliba ninkaa Garaa Jaamac Garaa Caliya inaad ergacaliye dee hadalka lagama sinayso. Ninkaasi codkornimo iyo saldanad iyo guddoon dhaqanka ummadda Soomaaliyeed buu qaatay. Meel layga qaadana maluu yidhi, halkaasaana u fadhiyaa, dhulkaana la dhigayaa. Xasan iyo kuwa u shaqeeyana farfariisu ku yidhi maanta. Laba wasiirkiina waa qaraacmay, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sarena waaba ooyey isagu. Wuxuu yidhi habarta baadiyaha joogta, ninka caanaha gadaya, kulligood siyaasad bay ka hadlayaan, war bahasha maa noo daysaan? Adeer laydiin dayn mayo. Boqorka Siciid Cabdulaahi Deni baa isimadu taageersan yihiin marka dhinacyada o dhan laga fiiriyo. Isagaana dadka ma garanaysaa maasha marti loo ahaa. Dee qof ma garanaysaa xaflad maamulayo hadal si uga dhacay meesha TikTok ma ahayn moogtaa. Fa hebel faar baa kusoo qabtay, kelmad baa ka dhacday meesha, faar laskuma qabanayn. Dad odayaal ahoo isimaa baa sheekeysanay. Marka anu waxaan sheegayaa horta meesha hadday dhaqan noqotona labadaa nin baa laandheereeyey oo ninna maanta uu shaabadii isimada Daarood qaatay iyo boqor baana, ninna shaabadii mid ka weyn buu xoqday. Wuxuu yidhi guddoonka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed maalin baa lay caleemad saaray, meel layga qaadana ma jirto. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamedna waa kugu soo dhaweynayaa buu yidhi oo nimankan chairmanka u ahay. Inaad marka horta beesha waa u ducaynaynaa gogoshaas dhigtay. Gobtuna markay dee gogol isugu timaado way kaftantaayoo ileen raggu ma kala baqayna, ninba waxbuu lahaa. Labadii nin oo federaalka ka yimidna nin way soo dhuunteen, shaatiyaal cadcad bay qabeen, safka dhinacaasay ka fadhiyeen, go'yaal bay intay isku duuduubeen baa waxaa aragnaa iyagiyo labada gacmood Deni ku dhegan isku mar, midba gacan buu qabsaday. Siciidow, Siciidow, xataa nimanka markay salaamayaan uma kala bixin oo ninba marma salaamin. Bal fiiriya sawirkaa, ninna gacantaasuu ku dhegan, ninna gacantaasuu ku dhegan. Madaxweynihii waa wada qoslayba markuu arkay nimankan sida ay ma garanaysaa dee odayga ugu ma garanaysaa ay igu sawirta bahasha u socoto. Marka waa arkaysaan dee sawirka hadda la wareejinayo, Siciidoo qoslaya, Xooshoo gacantaa midiga haysta, Timacadoo gacanta kale ku dhegan, iyo odaygiyo iska qoslay oo yidhi war nimanku waa niman hartiye, mar hadday gacmaha ku qabteen war soo dhowaada. Hawada Puntland muddaa ka maqleen, cunaqabateyn baan ku hay 5 sano minaan hawadaa qaadane, iska neefsada oo hawada qaata Puntland. Hawada Puntland moota dhulka uduga hawadiisu waa special wa. Qofku markuu muddo ka maqan yahay wuu garan karaa waddanka ku laabto. Hawada inaad ku neefsatid laftigeedaaba waxay tahay moogta hawl weyn. Marka in adeer dee gogoshaasi sidii la rabay usoo dhacday.
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa, Islam.
Haye.
Intaadan ka bixin, weliba inoo soo koob, rag badan baa hadalka sugaya, waadna ku dheeraatay. Labada kelmadood ee aan ku weydiinayo siday yihiin uga jawaab insha Allah. Waa qodobka koobaade, ismadu iyagu sharaf iyo karaamay leeyihiin. Dadka dantooda inay ka hadlaan, mid walba siduu danta ummadda u arko iyo oo ha la isku yimaado talada dhexda ha la soo dhigo, iyadu waa sax, iyadu dood lagama jirto. Laakiin su'aalaha ku weydiinayo, Deni baa tidhi qof waliba wuxuu yidhi boqor dalka badbaadi, madaxweyne dadka badbaadi, madaxweyne dalka badbaadi. Ma ka jawaab? Muxuu ma yidhi waa yahay? Ma yidhi war waan badbaadinayaa, ila badbaadiyo, ila shaqeeya? Waa qodob oo isagu sidiisaad uga jawaabaysa. Qodobka kale aad ka jawaabaysa waxa weeye, qoladii federaalka ka timid iyagu hadalkooda way caddaysteenoo way hadleen. Wax Puntland ka socdoo hadlay Deniyo dee markiiba hadalkii intuu mooji laba kelmadood iyo dhaqaaqay mooyaane maynaan arag. Su-aasha kale aan ku weydiinaya, saddex jeer baa wax khaldameen baan kugu yidhi. Waa saddex jeer. Mar horta kas bay ahayd, laba jeerna khalad baa dhacay, inay kas ahaydna laga yaabe. Markii odayga madax dhaqameedka hadlay, inkastoo aad tidhi haddana werigu qaata buyi, iyo markii xiriiriyuhu khaldamayba iyo madaxweynihii Galmudug ku wacayba, iyo markii kale ee ahayd Cali Xoosh markuu hadalkii ka baxay, dib baa xiriiriyuhu ugu yeedhay, wuxuu ku yidhi ugaaska cusub ee la caleema saarayo kaarhkii codaynta ee federaalka Soomaaliya miyaad u goysay mise hadeer aad u goynaysaa? Deni baa hadalku ku socday. Maya haddaanu jaray, maya haddaanu jarayaabi. Why not? Maxaa waxaan sababay? Taana ka jawaab. Dadkii yidhi war meeshan badbaadi, odaygu waa yahay waa badbaadinayaa, ma yidhi Puntland dee federaalka laba xubnood baa u hadlay, maxaa yaa u hadlay? Maxaa lagu hadlay? Teatar noocee baa lagu hadlay? Maxaa ballanqaad la sameeyey? Colaadaha meesha ka jira waanu ka shaqaynaynaa ma la yidhi? Bal sii daa, ila wixii la yidhina waa wax duuban oo waxba kuma dari kartid oo dee waa lagaa jexjeexayaa haddaad ku dartid.
Mani waa sax weeye, Maxamed Darwiish. Horta dee Deni waa duceeyey, wuxuu yidhi marti baa la ii yahay, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka jabiyo colaadda iyo abaaraha. Waa duceeyey madaxweynuhu. Dee dadkii oo dhan hadday kuleeyihiin madaxa meel u sarreeya hataa dalka badbaadi, shuruudo ma keeni kartid. Ninkaas horta wixii loo soo jeediyey waa ku duceeyey.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntlandna wuu hadlay. Suldaankii Dubeyskuna meesha waa hadlay isaguna. Dad badanoo dee waxa meesha marayna dee reer Puntland bay ahayn isimada hadlayay, hadday noqoto Garaase, hadday noqoto Boqor Burhaan, hadday noqoto Islaam Bashiir, hadday noqoto dee dadkii meesha joogay 90% oo hadlayay dad reer Puntland isimadoodii iyo dhaqankoodii bay ahaayeen. Horta dee gogashuna dee gogol reer Puntland bay ahayd. Taasi waa middaa. Middaan Cali Xoosh la weydiiyey, dowladda dhexe isimada dhaqanka soo jireenka ah way ictiraaftaa. 135 isinoo hadda Garajaamac anaa guddoomiye uu ahaa baa laga hadlayaa. Codbixin iyo codayn maaha. Adigu baasha khalad fahmi. Macnaha dee isimada dhaqanka soo jireenka dowladda federaalka waa u liisgaraysan yihiin oo dee waxbay kala furfuraan oo doorashooyinka lagu yimaada xildhibaanada soo xulaan. Marka kaarka la weydiinaya waxa weeye kaarkii dhaqanka ugaasiyada ummadda Soomaaliyeed iyo boqorrada. Maadaama adigu aad wasiirka arrimaha gudaha tahay, ma ninkaas kaarkiisa jeebka ma ku wadaan? Bas haddaa soo goynaysa ilaa hadda calaam saare. Isaguna wuxuu yidhi dee idinkaaba kaarkii gooyey, Ilaahay baa u gartay, annaguna waa diyaar buu naga yahay. Maaha kaarka codaynta, waa kaarka ismada dhaqanka. Taasna waa middaa. Middaan inaad ergacaliye hadalka maaragta hadda kahor markii Cabdullaahi Yusuf la doortay, Allah u naxariistee, Shariif Sakiin oo Cabdullaahi Yusuf mucaarad ku ah baa qaadan waayey. Macnaa dee hadalka wuxuu jeclaa inuu yidhaahdo Cadow baa guulaystay, Cadow iyo Cabdullaahi baa Nairobi cajiladaa dib u daawada. Dhalinyaro yaryar baa tihin ninka berigaa midhaa guryaha xaafaddaa joogteen. Ninkii marka Shariif Sakiin baa soo istaagay, wuxuu yidhi madaxweynenimadii ummadda Soomaaliyeed Mbagaati markii la joogay waxaa ku guulaystay Cabdullaahi Cadow. Meeshuu dhihi lahaa Cabdullaahi Yuusuf, markaasaa la yidhi kadaa kadaa, maha Cadow maahane, waa Cabdullaahi Yuusuf dheh. Haa, marka dee qofku hadalka waa hifi karaa. Waxaa laga yaabaa ninka mikrofoonka inuu jeclaan lahaa in Galmudug madaxweynaheeda loo yeero, laakiin dee waxa adigu aad jeceshahay iyo reality labay kala yihiin. Reality waxa weeye Boqor Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweynaha mustaqbalka sanad kadib ummadda Soomaaliyeed, baa marti loo ahaa shirkan. Isagaa soo gunaanaday codsiga ummadda Soomaaliyeed ay codsatay in dalka uu badbaadiyana wuu ku duceeyey. Wuxuu yidhi abaartan Allah idinka jebiyo, ummaddan Allah ha mideeyo. Mar haddii inti wax lagu soo jeeto aa ku ducaysay dee maxaa kaloo ku haray boqorka aadani?
Halkaa ii soo Maya, Kenediid baan kusoo dhaweynayaa, laakiin xidhiidhiyuhu sababta uu u jeclaaday inuu madaxweynihii
Kenediid annagaaba ka Kenediid annagaaba ka soo horreynay.
Maya, waa kusiis, waa qaad abta, waa kusiinayaaba. Sababta xidhiidhiyuhu u jeclaaday inuu ka Galmudug u yeedho ee uu u jeclaan waayey madaxweynaha Puntland in loo yeedho, hadda halkaa waxbaa ku jira ogow. Xidhiidhiyuhu isagaa jeclaaday inuu ninka xidhiidhiyuhuna wuxuu matalaya dadkii deegaanka iyo meesha iyo xafladda socotay. Marka meesha dee waxaa laga jecel yahay baan malay Axmed Kaari, Cabdi Kaari iyo Qoorqoor. Sababta dee haddii xidhiidhiyihii baa jeclaado afku waxa uurka ku jira afka xada. Niyow soo koob kooban, rag waaweyn baa tihiin. Ariyow dee ninkan abaa waxaan ku dhahay bahash ka jeexjeexi lahaa, ma u daysid Sultaan Saalax horta mise waa ku sii daaya?
Waa ku salaam, waa ku salaamay.
Wareere Kenediido Alaabtii ugu qaado, siida, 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 boqor, boqor, siida.
Uda, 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 uda.
Boqortooyada meesha maraysa. Soo noqo iraado bow, siida, siida.
Dhammaantiin waa idin salaamay maadir salaamullah. Inta hoos joogta, inta kor joogta, waa dhammaan waa salaamay. Korogeel baa ii muuqda, islaamka baa ii muuqda, suldaan waa salaamay, iraad maakhiri imado shaawgaaskii beelaha waxa weeye kuumade, dhammaan waa idin salaamay. Salaanka bacdi, niman yahow, madashii caleemasaarka horta beesha Tanada Daarood waxaan leenahay marka hore iyadaan u duceynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye ugaaska ha uga dhigo kii dadkaas isku ururiya, mideeya, nabadda dadkaasna ka shaqeeya, deegaanada horumarkoodan ka shaqeeya Allah ka dhigo. Kolley nin intaasoo dada, dad kala duwan iyo dad kala fikir duwan iyo dad ishaya iyo kuwa siyaasad isku hayaba nin ay isugu yimaadeen, waxaan filayaa nin ahlu khayr weeye. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ducooyinkii loo duceeyey Ilaahay ha u aqbalo. Intaa ka bacdi, niyow falanqada siyaasaddu waa cajiib weeye oo waxaan ka bilaabayaa horta Maxamed Darwiish ma lay maqlaa iyo kore geliya, codkayga caadi ma yahay?
Waa fasiix, waa fasiix. Aamiin baanu leenahay, aamiin, ducada Allah waa.
Ha, horta waxaan horta tuubaraaca iyo wixii meesha ka dhacay waxaan ka bilaabaynaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni gobolkii Mudug muddo kadib uu 9 saaco habeennimo galay. Markii la weydiiyey, la yidhaahda sababta aad gobolka Mudug markaa soo galaysay aad xilli habeennimo usoo gasho maxay tahay, wuxuu yidhi ma rabo yani gobolka xoogaa maadaama dib u dhac badan uu ka muuqdo in macna cadday sawira laga qaado ma rabo buu yidhi, ma garat. Marka horta madaxweynuhu
Indhaha diidaya indhaha.
Horta madaxweynuhu mucjisa weeyo, habeenuhu soo galay kaamirada dhulka iyo waxa weeye geedaha iyo waxba aysan qaban. Horta taas weeye. Gudihii marka la soo galay oo waxa weye magaalada gudaheeda la yimaaday, shirar hoose oo dadkii ismadii soo galay iyo hoteeladoodii uu ku booqdayna meesha way jirtay.
Markii shirka la iskugu yimaado, horta dadka wax badan baa ka qarsoon oo runtii aan rabaa inaan u iftiimiyo. Ugaaska waxa weeye beesha Tanade Daarood, Allaha sharfee, maanta maqaamkii Daarood buu kor u qaaday. Markaan xaqiiqda idiin sheego, meeshan waxaa laga shaqeeyey caano shubka laftigeeda, waxaa laga dhex shaqaynayay munaafaqad siyaasadeed baa laga dhex shaqaynayay, iyada oo gunaanadka iyo xiritaanka hadalka isimada oo ninka xaqa ula uu ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood. Laakiin barnaamijka la waday iyo gunaanadka cidda soo xiraysa oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo magaranaysaa iyo isimada gobolka Mudug ka soo jeeda waxay wadeen barnaamij ah in Islaam Bashiir Islaan Cabdulle gunaanadka uu soo xiro. Sida saxdaana waa khalad oo isimadu way kala sarreeyaan oo xagga darajada bay ku kala sarreeyaan. Barnaamijkaas ogaaskii Allaha sharfee cusbaa oo isaga martida loo ahaa baa diiday, wuxuuna yidhahday arrinkaas arrin socon kara ma aha. Gunaanadka iyo xiritaanka shirkana mar walba waxaa yeelanaya Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waana midda dhalisay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii hadalka u dambeeyey uu boqorku qaatay, qadadii madaxweynuhu ma cunin. Ninkii ogaabaa baa ogaa. Korogeel xog badan buu hayaa. Dadka waxaa jira dad iska qayliya iyo dad xogtii haya. Madaxweynuhu caladuul Gaalkacyuu soo aaday oo wallaahi ma garanaysa caladuul qadadii dadka markay u fariisanayeen oo hadalka lasoo xiray, already qorshihii madaxweynuhu watay waxay ahayd Islaam Bashiir Islaan Cabdulle inuu soo xiro. Dee ugaaskii beelaha Tanada Daaroodna wuxuu yidhaahday wax dhaqan iyo waxa weeye isir midna aanu leenahay ma aha, saldanadu ixtiraam iyo qadarin bay leedahay, Boqor Burhaan Boqor Muuseana soo xiraya. Intaa markii laga yimaaday, madaxweynuhu waa soo dhaqaaqay, sawiraantiisii iyo kilibyadiisii laga duubay waad arkayseen. Caladuul Gaalkacyo usoo dhaqaaqay, qadada xataa ma uusan sugin. Taas waa qodob. Taa marka laga yimaado, waxaan arkayay Iraad in adeerkee weeye, Allah sharfo, madaxweynihiisa aad buu ugu ruxlaynayaa oo ugu sacabatumaya. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay madaxweynuhu Cali Xoosh, wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, iyo waxa weeye ninkan ay dhahaan senatarka guddoomiyaha aqalka sare ee ninkaa Dhulbahante Timacadde, Foocadde, ninkaas iyo ninkaas, labadaa nin niman siyaasiyiin oo aragtidii siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay wadeen bay meesha ku yimaadeen. Xaqiiq markaan idiin sheego, intaa markay meeshu haa Timacadde iyo Cali Xoosh labadooda, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in gruubkii la dhihi jiray Puntland First, oo anagu aan u naqaano Puntland waxa weeye virus aan u naqaano, iyo siyaasiyiintii dadka caayi jiray bahdilka ku dhacay oo Dani uu ku yani dusha uu ka maray baan idiin cadaynaya. Yaa arkayay garaadkii kii ninka garaadkii aan ku dhihina, wasiirkii warfaafinta Puntland, kii dadka caayi jiray?
Iyo guddoomiyihii baarlamaanka
Waa kuu soo wadaa, Maxamed oo iida inaade waa kuu soo wadaa. Wasiirkii warfaafinta dadka caayi jiray oo iska waxa weeye mataqaan Hindiga ahaa, gadaal buu yidhi fariiso. Shacabkii caadigaa buu dhex fadhiyey, niman Habargidiriyuu dhex fadhiyo, waxa way ka dhex qoslay. Waa qodob. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo nin Warsangeli ah, heer waxaa la gaarsiiyey yacni qoortu inay xanuunto oo la dhaho dhanka kale maba fiirin kartidba, bal inkaartaa fiiri, yani geeska kale oo ay ka xigaan Tima Cadde iyo ilaahow aan beerka waayeyne wasiir Cali Xoosh, dhankaa maba fiirin kartid, laakiin anu dhankaa waa fiirin karaa. Iyada laftigeeda bahdil bay ahayd. Waxaa kaloo bahdil ahayd oo runtii aad iyo aad iyo aad aan uga naxay wasiir Juxa iyo ma garanaysaa kii xunkaayo qaylin jiray dhaashana ay dhihi jireen, intoodii gadaal baa la geeyey, kuraastii buluugga ahayd oo caagii ahayd baa lagu fariisiyey. Wallahi inaan been idiin sheeganay, bilaahi tallah, inaad Suldaan Saalax Muud Eagle, waxaa lagu fariisiyey kuraastii caagga ahayd. Waxaa la madax dowladda Soomaaliya ka socota baa timaaday. Yacni waxaa la iska gadayaa, maadaama Muqdisho loo soo socdo, waxaa la iska gadayaa madaxdii dowladda federaalka dhankeeda ka socotay baa la iska gaday. Marka arrimahaasoo dhan waxay noo caddeynaysay dadka hadda ku
Boqor, su'aal: ma Tima Cadde iyo waxaan ku Cali Xoosh iyadoo la iska gaday wiilashii araarta kula gadaal la fadhiisiiyey? Niyaro fahansiin.
Inaad waaba kuu soo wadaabad. Yani dadkaas waxay ahaayeen dad jaranjar laga soo dhigtay, sanadadii u dambaysa lagu soo mooday, la yidhaahday dadka noocaaya Fiila Wardhiig lay dhahaa.
War Juxo iyo annagaa wada fadhinay, Juxo iyo wasiirkii warfaafinta annagaa wada fadhinay.
Inaad ogaada. Marka intaa marka laga yimaado, wallahi to be honest, waxaan ka hadlaya wax reality ah. Madaxweynuhu dantiisa waa yaqaanay. Cali Xoosh baa soo haray. Iraad wuxuu yidhi Cali Xoosh, wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee heer federaal, iyo Tima Cadde oo ah gudoomiyaha aqalka sare, intaba madaxweynuhu isagaa ka doonaya sawir, isagaa ka doonaya. Waxaadna ka dareemi kartaan siduu u qoslayay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qosolkaa oo ilkaha inuu caddeeyo oo afka furo oo ilaa afku intaa uu kala qaado, goormaa idinku dambeysay? Intaasi waxay ahayd in beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkaba uu tuso in khilaafaadkii jira ay dhammaadeen, Muqdishona uusan ka maarmin una soo socdo. Taasi qodob weyn.
Laakiin inkaarta taagan baa waxay tahay nimanka shalay 4-tii sano lasoo dhaafay dadka u caayayay, Puntland virus soo abaabulay, Puntland virus soo abaabulay, haddana kuraastii buluugga ahayd lagu fariisiiyey, iyaduna meeshay taallay oo dad kuraas buluuga lagu fariisiiyey gadaal bay fadhiyeen, xitaa kaamiradu waa qaban weyday. Kii dhaashana la dhahaye, kii juxa la dhahaye iyo kii ma garanaysaa waxa weeye warfaafinta. Taasna waa qodobkaas, iyadan halkaasaan uga tegaya. Waxaan usoo laabanaya oo runtii aan rabaa inaan halkan ka sheego laba khudbadood. Khudbaddii Boqor Burhaan Boqor Muuse, qofkii la socday baa la socday. Wuxuu yidhaahday dadkan iyo dalkan dowladda federaalka ee Soomaaliyeed baa xaq iyo xuquuq ka saaran tahay, waxaana loo baahan yahay in guddi abaareed, yacni hadalkii madaxweynaha Puntland laga rabay inuu dhaho, Allaha sharfa boqorkaa yidhi, wuxuu yidhi guddi in la sameeyo, la istaakuleeyo, dal iyo dibadba waxaweye dadka laga kaco, akoonna la furo, dowladda federaalkana saamigeeda iyo qaybteeda ay ka qaadato. Intaa madaxweynaha laga rabay inuu ka hadlo, madaxweynihii intuu ilaaway iyo kuwii u sacabatumi jirayna maanta halkaas waxaa uga hadlay boqorkii beelaha Daarood. Waxaan rabaa marka inaan laftigooda waxaweye laba arrimood iftiimiyo. Labada arrimood aan rabaa inaan iftiimiyo waxay tahay arrinkaa madaxweynuhu ka xanaaqay qadadii layskugu yeeray oo uu ugaasku ku sharfay inuu waxaweye dowladda Puntland madaxweynaheeda uu waxaweye ka mid ahaa dadka qadeeye. Dee markii uu rabay inuu Islaam Bashiir Islaan Cabdulle uu soo hadalka soo afjaro, la yidhaahday saldanadu waa kala sarreysaa oo islaamku wuxuu islaan u yahay Cumar Maxamuud, boqorkuna waa boqorkii beelaha Daarood. Runtii arrinkaasi waxay noqotay nabar weyn oo madaxweynaha ku dhacday. Halkaa markay noqoto guul, marka yaa guul gaaray? Waxaa guul gaaray wiilasha fikirkooda shalay ku taagnaa, wiilashii maamulka Waqooyi Bari dhisay, wiilashii shalay iyagoo Laascaanood dhex taagan Cali Xoosh iyo Tima Cadde yidhaahday tanna waa maamul soo siyaaday, cid wax ka bedelaysa ma laha. Maantana iyagoo aan cidna baryeen oo dowladda federaalka dhankeeda ka socda Goldogob yimaaday, dadkii Goldogob deegaanka u dhashay ay soo dhoweeyeen. Intaa waxaa sii dheer oo aan rabaa inaan halkan ka xuso ninka saamayntiisa lahayd oo meesha saamayn zaayida meesha waxweye la yimaaday oo ciidan tirabeela la yimaaday oo madaxweynihii Puntland iyo mid kii Soomaaliyaba maqaam ka sarreysa meesha ku yimaaday, Wasiir Xaange, wasiirka ku-xigeenka maaliyadda heer federaal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waad arkayseen oo kiyaalo madow buu ka xirtayba, yani Dani iyo waxa weeye xanaaqiisa iyo okiyaalo madow buuba ka xirtayba. Waad arkayseen salaanta loo saaraye. Marka meeshan waxaan dhihi karaa dowladdii federaalka ee heer federaal dadkii ka yimaaday iyo isimadii shalay Waqooyi Bari tegay oo qayb ka ahaa dhismada Waqooyi Bari, labadaas qaybood baa runtii dowrkii ugu muhiimsanaa meesha qaatay. Waxaan ka raaligelinayaa halkan suldaankii guud ee beelaha Warsangeli oo aan iman, mana raba anigu ismada afku ismada anigu hadal xun kama sheego, waan la socdaa qaababka ay u iman waayeen, laakiin ma raba inaan halkan aan waxa weeye halkan aan ka iftiimiyo Islaan Ciise, Islaan
Suldaanka Kanaduu jiraa, suldaanka iyo Kanaduu jiraaye.
Waa runtaa inaadeer, waa runtaa suldaan, wax yar moodiigal. Islaankii Islaan Ciise Islaan Maxamed laftigiisa qodobada u maqnaa runtii waan garanaynaa oo waan la socdaa, laakiin anigu shakhsiyan ka suldaan Keenadiid ahaan dee waxaan ahay nin dhaqan iyo guri dhaqan kas wax ka yimaaday, isimadan anigu ma caayo. Waxaad arkayseen cuqubada ka muuqatay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii uu hoteelka ugu tagay Suldaan Garaase. Waad la socoteen sawiraanta laga soo qaaday qaabku u ekaa. Heer waxaan gaarnay inaan dhahno madaxweynuhu ama uu suldaanka qaniini rabaa oo uu qaniinaa. Marka ilma adeer, meesha waxaa ka dhacday madal qurux badan baa ka dhacday.
Soo koob Dee Keenadiidow, waa laga xishoonayaa, dad badan baa ku jira.
Maxaa la gubanaysaa? Anuu si guud baan u hadlay in adeer, balmuudgal khayr Allah ku siiyo. Inaad adeer muudgal. Marka waxaan kusoo koobayaa oo runtii halkan rabaa inaan ma garanaysaa aan ka gudbiyo dowladda federaalka dowrkeedii muhiimka ahayd caleemasaarka way ka qayb qaadatay. Isimadii shalay iyagoo aan cidna addoon u ahayn fikirkoodana ku socda Waqooyi Bari tegay oo soo dhisay, maantana dowrkoodii ugu muhiimsanaa bay meesha ka qaateen. Dad badan baa jiray oo meesha joogay oo rabay in dowrka ugu badan ay qaataan dadkan systemka Puntland hogaaminaya, laakiin koombadii waxaa ka laaday ugaaskii meesha lagu dooranayo, Ugaas Cabdiraxmaan, oo yidhaahda hadday noqoto soo xiritaanka xarig waxa weeye hadalka Boqor Burhaan Boqor Muuse qaadanaya. Dowrkii siyaasiyiinta heer federaalna xubnahoodii hadalkooda way qaadanayaan. Hadalkii ahaa Tima Cadde uu yidhaahday oo ahaa waxa weeye isimadu inaysan ku milmin siyaasadda, runtii waa qurux badnaan lahayd. Hadalkaasi gantaal dhacay buu ahaa, siyaasi weyn gantaal uu soo riday buu ahaa. Haddee cid walba waa dareemaysa gantaalkaas meeshuu ku dhacay. Ilaahay nabar iyo xaqdaraha uga dhigo. Marka waxaan kusoo koobayaa beesha Tanada, waxaan leeyahay Allah idiin daayo waxa weeye ugaaskiina. Si qurux badan bay kusoo dhammaatay meesha. Isimadii shalayna Waqooyi Bari tagay oo dhisay, maantana dowrkoodii bay ciyaareen ay ugu horeeyaan waxa weeye Suldaan Siciid Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Allah sharfo dhammaantood intii meesha timaadayba. Waa idiin soo dhigay maada. Salaamullah dhammaantiin.